Maalmo kooban ayaa ka hadhay xuska 18-ka Mey oo ah maalintii ay Somaliland ka go'day Soomaaliya, islamarkaana magaalada Burco lagaga dhawaaqay madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Dhowaan barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi waxa uu ku dhawaaqay 13 xubnood oo gudoomiyuhu u igmaday guddida qabanqaabada, oo maayirka degmada Burco uu gudoomiye u yahay guddidaasi. Haddaba guddidaasi ayaa noqday kuwa aan shaqayn. Magaalada Burco ayaa laga dareemayn xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey oo xukuumadda Somaliland ay ku dhawaaqday in la xusayo 15-ka Mey.
Sheekh Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan, meeyarka magaalada Burco, waa guddoomiyaha guddida. Guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Diiriye Xayd oo ah guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer. Cabdi Maxamed Ciise oo xoghaye u ah, ahna xoghayaha xarunta maamulka gobolka Togdheer. Saleebaan Maxamed Maxamuud, isuduwaha wasaaradda maaliyadda, isuduwaha wasaaradda horumarinta maaliyadda. 5, Ismaaciil Xayir, isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada. Jaamac Maxamed Cali, maareeyaha wakaaladda biyaha Burco. Yuusuf Ibraahim Warsame, isuduwaha wasaaradda warfaafinta Mastarilka Case. Number 8, Mustafe Sheekh Maxamuud Cumar, guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Togdheer. 9, Cabdiqaadir Xuseen Mataan, guddoomiyaha bacadlayaasha. Xasan Xamdulle Jaamac, guddoomiyayaasha bacadlayaasha. 11 waxa weeye Saynab Yuusuf Cabdi Siciid, guddoomiyaha ururka UNITA oo ah ururada madaxa bannaan ee local NGOska ka howlgala gobolka. 12, Ismahaan Jaamac Maxamuud, waa Ismahaan Jaamac Teneg, waxa weeyaan guddoomiyaha ururka qaranka haweenka NAW ee gobolka Togdheer. 13, Xasan Jaamac Warsame, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer. 13-ka xubnood ayaa noqonaya guddida u diyaargarowga 18-ka Mey ee gobolka Togdheer. Waxaan uga soo jeedinayaa guddida halkan aan ka xaadiriyey inay hawshooda u qabsadaan si hufan oo milgale.
Haddaba dhallinyaro, aqoon-yahano iyo sidoo kale mas-uuliyiin ayaan waxaanu wax ka weydiinay sida ay u arkaan 15-ka Mey ee lagu beegay maalinta mujaahidiinta SYL ee laga xuso dalka Soomaaliya.
Waxaan anigu aaminsanayay oo aan u arkaa fikir ahaan in maalintii qaranka loo raray maalintii kacaanka. Kacaankii aynu waxaynu soo kala marnay aad garanaysaan.
18 Mayna waa maalin astaan u ahayd qarankan oo qarankan uu lahaa ilaa 1991-kiina. Isweydiintu waxay ahayd 18 May qof dhashay ilaa maalinta waddanka lasoo galay iyo kuwa yaryar imankaanu dhalle guryahayaga joogaa, 18 May dee looma tilmaamo. Waa maalin la yaqaanaan, waa maalin la usii diyaargaroobaan. May markay dhalatay ay ku odhanayaan sida iidaha xuskii 18 May iyo waxay ugu dabaaldegi lahaayeen ay u diyaargaroobaan.
Fikirkayga ku aadan maalintan loo bedelay 18 May ee loo bedelay 15-ka, annagu ma aqbalsanin mana aqbalayno maalinta qaran ee la bedelay, waayo qaranku dee maalin buu lahaa oo astaan bay qaranka u ahayd.
Maalintii qaran ee lagu dhawaaqay gooni istaagga Jamhuuriyadda Somaliland ee 18 May ku asteysnayd waxaa loo bedelay maalintii SYL.
Mana noqonayso dee in kolba sidii la doono layska yeelo oo shacabkuna ay iyaguna iska dhegweyn iska ahaadaan, waayo waxyaabo badan baa imika intii ay xukuumadda Kulmiye joogtay marba waxbaa isbedelaya, kolba heer dhulkunbaa laynala sii sameeyey. Maantana waxay maraysaa in inankii 18-kii Mey maalintay ahayd dhashay la idhaahdo 15-kii Mey baad dhalatay.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Eryal, Burco.